Wararka wacaalaha dhinaca darasada, kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo mudaharaadayaala ayaa ku yaacay xafiiska Netanyahu, kuwaasoo ka cadhooday labadii nin ee dhiigyacabadaha oo mid kamid la eriyey. Labadii dhiigyacab ee u heshiiyey dhiigga dadka reer Falastiin inay qubaan, waa Netanyahu iyo ninka loo yaqaano Yoav Gallant, ayaa isdilay, waxaana ugu dambeyntii shaqada laga cayriyey kii hooseeyey wasiirka gaashaandhigga ahaa, waxaana loo magacaabay Israel Katz, ninka isagoo cunsuriga ah. Dadka taageerayaasha xisbigiisa ile marka hore xisbiya yar wax isku darsaday ayaa hayane ayaa ku yaacay xafiiska, dab ayayna qabadsiiyeen dhammaanba wadooyinka gala xafiiska Netanyahu, waxayna dalbadeen in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan Netanyahu looga joojiyo, ayay yidhaahdeen, markaasi shaqada, gaar ahaana uu u joojiyo dagaalka una soo daayo dadkii xidhnaa. Waxayna sheegeen in ay dadka ay u arkaan arrintan mid marka dambeysa sii darsanaysa. Dhinaca kalena, iyadoo ay tani socoto, ayaa ururka Xisbullahi waxay ku tilmaameen in ay sababta loo ceydhiyey Yoav Gallant ay tahay kadib markay dagaalka ay ku jabeen, markii ciidankoodii ay jabeen, islamarkaana aynu dhulka ku jabinay, ayna dib u carareen, kolkaana ay dabada kaga dhacnay ayagoo kabna lulaya mid la laadlaadinaya. Waxay u arkaan, ay yidhaahdeen, in gebi ahaanba iyagoo cararaya halkaasi ka tagaan. Jonathan Randall, oo isaguna mid ka mid ah siyaasiyiinta jaamacadda Bar Ilan University, ayaa sheegay in Netanyahu uu dareemayo gebi ahaanba in xaaladdu ku adkaatay, islamarkaana isagoo dagaal dhexda lagaga jirin wasiirkiisa gaashaandhigga uu cayriyo, taas ay ugu filan tahay in dagaalka lagaga adkaaday. Dhinaca kalena, wasiirka la magacaabay Katz ayaa sheegay in uu raadi doono guul kama dambaysa oo ay kaga adkaadaan ayuu dadka qaarkood. Inkastoo noqotaba nidaamka sanuuniyadda, ayaa la sheegay in khilaafkan aadka xoogan iyo labada nin ee isku dhacay ay aad iyo aad idijilo ugu noqotay ururada dagaalamaya halgamaya, kuwaas oo u arkay in casilaada la casilay kuwan oo kale ay muujinayso in dagaalka lagu khasaaroobay. Falastiiniyiinta reer Qase ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in gebi ahaanba aysan filaynin xaalad degdega oo aada isku bedesha oo ka timaada siyaasadda Donald Trump, waxayna sheegeen in dowladda Mareykanka ay aaminsan yihiin siyaasiyiintoodu inay u heshiiyeen dadkooda. "Waana loo heshiiyey," ayay yidhahdeen, "annaga dad loo heshiiyey ayaan nahnay, waxaana noo heshiiyey siyaasiyiin tun weyna oo Maraykanku horkacayo." Khaalid Abuwafa waxa uu aaminsan yahay oo isagu degan Qase in aysan jirin wax degdega oo hadeerto ay dila ay u arkaan doorashada dalka Maraykanka ka dhacday, walow uu Trump ku celcelinayo inuu nabad ka shaqeyn doono. Wuxuuna sheegay in sida keliya nabad lagu heli lahaa ay tahay in dadka muslimiinta iyo wadamada Carabeed intay taageeraan halganka Falastiin, islamarkaana ay markaasi noqoto awoodda mid xabadda inta sanka la iska geliyo, qolo walba ay nafteeda u yaabto, dabadeedna la baandheeyo, warka la qaraabeeyo. Dalka Qatarna waxaa la sheegay in wax ka bedel arrimaha dastuurka dalka lagu sameeyey 89% qodobada lagu daray ay si weyn ay muwaadiniinta Qadariyiinta uga codeeyeen. 9.2% ayaa kasoo horjeestay, halka la sheegay in 1.8%na ay noqdeen invalid ama codaan jirin. Waxaana la sheegay in 89% ay dadka u codeeyeen dastuurka in wax laga bedelo. Wakaalada wararka ee Qatar News Agency ayaa waxa ay soo xigatay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee wadankaasi, Sheikh Khalifa bin Xamed bin Khalifa Athani, kaasoo ku tilmaamay doorashada dastuurka andhaho codeynta dastuurka inay ahayd mid aada iyo aada u weyn. Arrintan ayaa la sheegay inay si aada u weyn ay wax uga bedeleen qodobo dhowra oo ay ka mid tahay joogitaanka golaha shuurada ee loo yaqaano the Shura Council, kuwaasoo noqon doona golaha ugu sarreeya ee dhinaca sharci dejinta ee dalka. Waxaana la sheegay inay tani sidoo kale ay dhammeyn doonto hanaankii 2021-kii ee doorashadii yareed ee mar lasoo amaamuday lana jooji doono, taasoo noqon karaysay doorashadii ugu horreysay ee muwaadiniinta u ogolaanaysay in ay doortaan qeyb ka mid a xubnahan. Qadariyiinta waxay u dabaaldegeen markii dambe ayaa wixii ka dhashay wixii la abuuray, taasoo ahayd wadajir iyo jacayl, wadan jacayl, ayuu yidhi amiirka dalka Qatar, Amiir Tamiim bin Xamad Thani, kaasoo ku tilmaamay in dadku ay codeeyaan dastuurkana wax kabedelkiisa ay ansixiyaan inay u tahay guul aad iyo aad u weyn. Gaanka gaandunoor daawashada qiimaha leh, dalalka Pakistan iyo wadanka Iran waxay ku dhawaaqeen inay wada qaadi doonaan dagaal wadajir ah markii ugu horeysay kadib markii ay xardheen, islamarkaana dib u sibdhiyeen, adkeeyeen, islamarkaana ay ku qoreen, ayaa layidhi, far waaweyn hanaanka dhinaca wadajirka iyo wada shaqeynta. Abbas Araghchi oo jooga magaalada Islamabad maalmihii ugu badnaana ku bixiyey ayaa Ishaaq Dar, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, kula kulansanaa halkaasi, iyagoo ay ugu dambeyntii isku raaceen in labada dal ay qaadaan howlgallo wadajir ah oo ciidamadu iska kaashadaan, sidoo kalena ay noqdaan in heshiisyada dhinaca ay wada galeen ee dhinaca shidaalka, dhinaca wada shaqeynta, dhammaantood ay nasiib wanaag ku dhamaadaan. "Nasiib wanaag ayay wax walba noogu dhamaadeen, waxaana meesha ka muuqatay walaalnimo iyo jacayl iyo daris wanaag," ayuu yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iran.
Mr Wananchi oo hadlayay waxa uu sheegay in dhammaanba meesha laga saaray wax kasta oo labada dal khilaaf ku keeni karayay, oo ka mid tahay dagaalka kooxaha argagixisada ah. Sidaa daraadeedna la ballan qaaday in labada ciidan ee walaalaha ah iyo saaxiibada ah la isku daro, islamarkaana ay samaystaan wax loo yaqaano eye to eye, taasoo ah in ay ka wada socdaan ilka aragti ilka aragti, taasoo ay markaasi ay ka wada shaqeyn doonaan. Labada dal waxay xoojin doonaan inay sameeyaan howlgallo wadajira, waxayna sidoo kalena isku raaceen in si dhaba looga soo horjeesto joojinta siyaasadda foosha xun ee nidaamka saanooniyadda. Waxaan isku raacnay, ayuu yidhi walaalkay Ishaaq Daar, inaanu joojino dhammaanba cilaaqaad kasta iyo cid kastoo la sameynaysana laga ilaaliyo. Maxamed Ishaaq Daar, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Pakistan, ayaa isaguna sheegay in wadanka Iran ay ku taageersan yihiin hogaanka ay u hayso in nidaamka saanooniyadda jilbaha dhulka loogu dhufto oo la iska celiyo, islamarkaana wuxuu sheegay inay xaq u leeyihiin inay isdifaacaan mar kale oo ay weerar tagaan. Dhinaca kalena, Iran ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay ka hortagto Donald Trump. Ku-xigeenka taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka, Jenaraal Cali Fadavi, ayaa ka sheegay magaalada Tehran in ciidankooda ay gorsii horeysay u diyaarsanaayeen haddii uu Donald Trump uu soo xakaankuboy oo dibna usoo noqday, ay u diyaarsan yihiin iyaguna inay iska waabshaan. Inkastoo Trump uu ku celceliyey inuusan dagaal u soconin, haddana waxaa la aaminsan yahay inuu 100% uu saari doono wixii loo yaqaanay siyaasadiisii the maximum pressure policy, taasoo ahayd in dhinaca dhaqaalaha Iran aad iyo aad looga cadaadiyo, uuna sii nuuri doono sidalka loo dhigay. Dhanka kale, weli waxaa sii socota hadalhaynta aadka u weyn ee lacagta uu bixiyey ninka maalqabeenka ee loo yaqaano Elon Musk. Elon Musk lacagta uu bixiyey ilaa hadeer dadka qaarkood waxay ku tilmaamayaan in aan la garanayn sharci ahaan iyo sharci inay ahayd, gaar ahaan tii doorashada Pennsylvania. Saameyn aada u xoogan ayuu ku lahaa Pennsylvania codadkeeda. Waxaan loo arkaa in inta badan codadka uu kusoo baxay wadaadka Donald Trump la yidhaahdo in uu isagu ka dameeyey gobolka Pennsylvania, kadib markii uu isticmaalay dhaqaalihiisa, shilinkiisa oo dhan iyo doolarkiisana uu duldhigay si ay dadka u codeeyaan, isla markaana ugu codeeyaan. Xataa baktiya nasiib ayaa ku jiray. Lacagtii baktiya nasiibka ahayd ilaa iyo hadda waa la isku haystaa, inkasta oo sheekada waa la baaraya iyo la baari maayo ay u eg tahay mid markaasi aan shaqey doonin, islamarkaana aan meesha aan haba yaraatee lagu soo hadal qaadi doonin, maadaama hadeerto si aada u adag loo kala adkaaday. Keliyana gobolka Soomaaliya goboladii swing stateska loo yaqaanay oo dhan afka ciidda laysugu daray. In aan la garanayn sharci ahaan iyo sharci inay ahayd, gaar ahaan tii doorashada Pennsylvania. Saameyn aada u xoogan ayuu ku lahaa Pennsylvania codadkeeda. Waxaan loo arkaa in inta badan codadka uu kusoo baxay wadaadka Donald Trump la yidhaahdo in uu isagu ka dameeyey gobolka Pennsylvania, kadib markii uu isticmaalay dhaqaalihiisa, shilinkiisa oo dhan iyo doolarkiisana uu duldhigay si ay dadka u codeeyaan, isla markaana ugu codeeyaan. Xataa baktiya nasiib ayaa ku jiray. Lacagtii baktiya nasiibka ahayd ilaa iyo hadda waa la isku haystaa, inkasta oo sheekada waa la baaraya iyo la baari maayo ay u eg tahay mid markaasi aan shaqey doonin, islamarkaana aan meesha aan haba yaraatee lagu soo hadal qaadi doonin, maadaama hadeerto si aada u adag loo kala adkaaday. Keliyana gobolka Soomaaliya goboladii swing stateska loo yaqaanay oo dhan afka ciidda laysugu daray. Gaangagan dunida dabashana qiimaha leh, wararka wacaalaha dhinaca dunaasiyada caalamka oo idil, faafinta wararka waa xaggeena, keenista wararka waa xaggeena, iska soo dabadhaca xogaha waaweyn ee dhinaca dunaasiyada annaga ayaa u xilsaaran. Dabashana qiimaha leh, amaan Allah.